Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxtinta leed ee ku timiday Injineer Yariisow oo maantay tacsidiisa laga dhigayo xaafadda ama guriga Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle oo tolkii Mudullood ay isugu yimideen, halkaas oo u ahay nin doorkii gobolka Banaadir, duqii gobolka Banaadir. Xanuun gaara ayuu nagu hayay. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa bulshada Soomaaliyeed oo dhammaan uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa mar labaad bulshada reer Muqdisho. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay samar iimaan dhammaanteen Allah naga wada siiyo. Marxuumkaas wuu geeriyooday, geerida ajashiga ku timiday ayaana qof walba ku imaanaysa. Ilaahay asagana ha u raxmado. Waxaanu leenahay halkan maanta waxaan u soo istaagnay inaannu walaalaheenna Mudullood kala qayb qaadanno tacsidii geeridii ku timid marxuumkii Injineer Yariisow, Allah raxmo. Ayaanu halkaas ku talagalnay inaannu kala qayb qaadanno odayaashii iyo ugaaskii oo halkan goobjoog ah Mudullood, annagoo ah beesha Karanle. Waxaanu la qaybsanaynaa tacsida halkan kula qaybsanaynaa labadan beelood oo taariikh mug dheera lahaa oo muddooyin dheer xiriirkoodu walaaltinimo uu socday. Ayaanu rabnaa halkan inaanu ka muujinno kaalinteennii walaaltinimo. Waxaan halkan ku soo diyaarinay 10 neef oo geelah iyo 20 neef oo ida ah iyo baabuur raashin ah. Halkaasaan rabnaa inaanu kaga qayb qaadanno. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkan Allah u raxmado. Dhammaanteenna waxaan leenahay samir iyo iimaan, carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo intii ahl oo dhanna waxaan leenahay sabr iyo iimaan. Qaranka Soomaaliya uu ka geeriyooday, ummadda Soomaaliya uu ka geeriyooday, haldoor uu ahay, geesi aan walaalo lahayn uu ahay, wax gaar ah naga dhexeeyey, annagu si gaara nooga geeriyooday, waana ka tacsiyeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah, wasala calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Awalan, Ilaah ayaan u mahad celinaynaa, kadibna beesha Karanle ee sharafta leh ee maanta u soo baxday sida muuqa leh, taariikhiga ah, lama ilaawaanka ah, ay ugu soo tallaabo qaadeen inay u duceeyaan iyagoon dadna ka maqnayn, deeqna ka maqnayn. Waa wax lama ilaawaan ah, waa waxaan xusuusan doonno. Marxuumkaas dhintana waa isaga tacsiyeynaynaa. Meeshu waa qorax, wixii hadalna dib aan isu dhihi doonnaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Ugaas, adiga iyo beesha aad hogaaminaysaba waa idinka guddoomay, anigoo ku hadlaya magaca beesha Mudulood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.